Oo ka kooban toddoba xubnood oo ka kala imanaya qaybaha bulshada ee ku dhaqan xaafadda Finland, waxaa dooranaya 100 ergey oo ka socda xaafaddaasi, iyadoo maayirka degmada Berbera oo 100-kaa qof isagu martiqaad official ah u samaynayo. Mudane guddoomiye, halkan waxaa fadhiya 100 qof oo uu gaadhay martiqaadkaagii, uu qof walba ugu tegay hoygiisa, meheradiisa iyo meesha uu ka deganaa. Mudane guddoomiye, dadkani waxaan waafajinay xeerkii. Dadkani waa dadka deegaanka ah ee degan xaafadda Finland. Dadkani waa dadka hantida ku leh xaafadda Finland. Dadkani waa dadka cashuur bixiyaha ah ee ku dhaqan xaafadda Finland. Dadkani waa dadka xaqa u leh inay iyagu doortaan cidda matalaysa. Waxaan doonayaa haddaba qaabkan doorashada maanta u gelayno inaan idin wada caddaato, madaxdana ay u caddaato, miidiyaha iyo goobjoogayaasha nala joogaan ay u caddaato. Mudane guddoomiye, laba qaybood oo ay xaafaddu ka kooban tahay. Qayb ta ugu badan oo Finland intiisoo ka ahayd waxaanu siinay 60 ergey oo maanta goobtan ay ka fadhiyaan 57 ergey. Qaybta Magaalo Cad ee xaafadda Shelterka waxaanu siinay 40 ergey, waxaa maanta halkan ka fadhiya 37 ergey. Taa macnaheedu 37 qof ee fadhiya ayaa codaynaya iyo 57 qof ee halkan fadhiya intaasaa codaynaya. Doorashadu waxaa la yeedhinayaa, waxaynu doonaynaa kolba xaafaddaas afar xubnood bay leedahay 60-ka ergey leh. Xaafadda 40-ka ergeylena saddex xubnood bay leedahay. Toddobadii xubnood halkaasay ku dhan yihiin. Lixdan lixda afarta ergey ee xaafaddanu leeyihiin ayaa doorashada lagu bilaabayaa. Cidda musharax u ah halkan ay soo istaagaysaa, waxay u codaynayaan afartooda xubnood bay soo saarayaan qaybtaasi. Marka hore halkaa marka lagu qoro afarta ugu codka badan leh, afarta ugu codka badan leh inta soo istaagta, hadday bataan iyo haddii kaleba, afarta ugu codka badan laa soo baxay. Halkaasaana lagu tirinaya idinkoo aynu wada arkayno. Haddii ay afar keliya soo istaagaan, dadkaa la hor istaajinaya oo ay afartii loo baahnaa wan yihiin. Qaybta Finland waxaa la odhanayaa, ma ogashiin qof qof? Hadday dadku idhahdaan haa, afartaa qof baa u guddiya. Sidaas leeg baa saddexda qof ee xaafadanu leedahayna ay 40-ka qof ee halkan loo qoondeeyey ayagana ugu qoondaynayaan. Marka hore afartan idinkaa soo saaranaya qaybtiinu, saddexdaana idinkaa soo saaranaya. Waa wareegga koowaad. Markaynu helno toddobadii qof aynu baahnayn oo noqonaya toddobada ugu codka badan leh, waxaa inoo xigaya doorashada labaad oo lagu dooranayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guud ay xaafaddu yeelanayso. Waxaa laga dhex dooranayaa toddobada qof ee soo baxa. Waxaa la weydiinayaa toddobadaa qof: yaa musharaxa oo guddoomiyaha musharaxa, yaa u musharaxa oo guddoomiye ku-xigeenka u musharaxa? Labada qof ama dhowrka qof ay yidhahdaan annagaa musharaxiini, dadka hortooday ka hadlayaan. 2 minidoo khudbadaa la siinayaa. Qofkaasi waxa uu dadka u sheegayaa, ummadda u ballanqaadayaa waxa uu dadkiisa u qabanayo. Guud ahaan markaa labada xaafadood ergeyo isku dhani guddoomiyaha way dooranayaan gacantaag, guddoomiye ku-xigeenkana gacanka taag bay u dooranayaan. Dabeetana qofka ugu codka badan le guddoomiyaha ayaa soo baxaya. Dadka u sharaxan guddoomiye ku-xigeenkuna qofka ugu codka badan leh ayaa guddoomiye ku-xigeen noqonaya. Sidaasay markaa madaxda inoo joogtaana inugu soo xidhi doonaan, inuguna ducayn doonaan haddii Alla ka dhigo. Waxaa musharaxa Maxamed Nuur Aadan iyo Caydaruus Barwaani Cismaan oo labaduba waxay u taagan yihiin jagada guddoomiyaha xaafadda Finland. Waxay siin doonaa 2 minid musharaxiina inuu dadka iska iibiyo. Kusoo dhaweey musharaxa koowaad, Maxamed Nuur ayaa kusoo dhaweynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weeye mudanayaal iyo marwooyin iyo madaxdeenna nala joogtay gobolka, 2 midhir ayaa lay siiyey. In yar baan tusaale u soo qaadanayaa oo odhan jirtay, Allah u naxariistee, madaxweyneheenii inoogu horreeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa berigii waddanku isagoo qabsan, isagoo qabanaya, markuu waddanka qabsaday ayaa dadkii isagoo calacalaya baa waxaa arkay nin naga mid ahaa oo weli nool, abwaan weyna ahaa. Ninkaasi wuxuu yidhi deedna markuu arkay siduu yahay buu wuxuu yidhi, marka qoyska hoos laga dhisuu qaran hagaagaya, nin hadduu qambool beerta iyo quulle iyo jeerin qudrad iyo laymo baxaan qariya saytuun.
Haddaad marka horeba meesha qambool iskaga beeratay oo waxaanad beeraba oo tiraadana waan ka soo gurayaa, suurtageli mayso. Markaa waxa weeye addiinkeeda xaafadeenna iyo ummadeenna inaynu si wanaagsan oo addiinkeeda daacadnima ku jirto oo xilkasnimo ugu shaqeyna ayaan doonayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, murashaxa labaad Caydaruus Barwaani Cismaan ayaa ku soo dhaweynaya isagana.
Labaada soo hadhay, horta goobta waxaan soo taagay hantigaydii iyo dantaydii iyo shaqadaydaba aan u doorbiday inaan dhigo danta ummadda, inaan uga shaqeeyo oo aan u halgamo wixii ay ku haga bixi lahaayeen oo aan u horumarin lahaa. Intaasaan kaga baxaya.
Waayahay, labada musharaxba aad bay u mahadsan yihin. Waayahay, weli ma fadhiisanayaan. Waxaynu toos u bilaaban doonaa codayntii. Waxaan ku wareegsanayaa Caydaruus Barwaani Cismaan. In kale guddoomiyaha noo noqdo xaafadda cusub gacantaa taagaan. Guddoomiyaha xaafadda oo dhan. Waayahay, tirintii bay socotaa, tirintii baa socota, hadal ma jiro, tirintii baa socota, tirintii baa socota. Waayahay, murashaxa labaad ee u tartamaya jegada xilka guddoomiyaha xaafadda Finland, Maxamed Nuur Aadan, intale xaafadda guddoomiyaha u noqdo gacantaa taagto. Codku waa dimuqraadiyad, gacanta inaan la dejinin inta la tirinayo. Qofku laba jeer ma codayn karo. Dadka markii hore codeeyey ha dejiyaan. Cabdillaahi Yarkaadi, dadka markii hore codeeyey gacanta way dejinayaan, mar labaad u codayn karaan. Qofka mar walba codaynayaa. Haddaanad hore u codayn, xaq baad u leedahay inay inaad codayso, xaqna waxaad u leedahay labadaba ka aamusto. Hadal ma jiro, hadal. Aadan, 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 qof qura ma hadli karo. Qofka hadlaa codkiisana wuu gubanayaa, waanu fadhiisanayaa, mana codaynayo. Waayahay.
Marka laga hadlayo arrimaha bulshada, runtii waxa weeyaan waa tiirarka ugu waaweyn ee qaran uu ku taagan yahay iyo ka mid tahay. Haddii bulshadu ayna dhisnayn oo grassrootka amba xagga hoose laga soo dhisinna, waxaan u malaynayaa inay tahay uun bulshadaasi bulsho maaragtay aan foundationkeedii amba aasaaskii una jirin. Marka waxaan maanta halkan ka dhacaya waxa weeyaan waa aasaaskii bulshada, waa hagaajintii iyo islaaxintii mustaqbalka aynu hiigsanayno in bulshooyinka caalamka ee horumaray haddaynu doonayno inay ka mid noqono, waa inaynu inagu ka soo dhisnaa xagga hoose bulshooyinka bulshadeena, dabeetana aynu maaragtay sidaas aynu isugu keenno pillarskii kala duwanaa amba udubadii kala duwanaa ee bulshadeena hayay. Runtii waan arkaynay siday wax u dhacayeen, makhraatina waanu ka ahay, waa si wanaagsan bay u dhaceen, si horumarsan oo hore looga soo fikiray oo qorshaysan oo qarba qarba ahayn bay iyay arrintan u qabsoontay. Annaguna waxaanu diyaar u nahay habeen iyo maalinba ardayda social amba social workers. Waxa weeyaan arrintani inta badan jaamacadaheenu ma dhigaan waxaa loo yaqaano horumarinta bulshada iyo adeegidda bulshooyinka, laakiin Golis waa jaamacaddii ugu horreysay ee ay ka qalinjabiyaan arday social workers. Maadaama idinku aa gaadheen door muhiima oo aa wax qabsateen, ardaydana diyaar waxay u yihiin inay si mutadawacnimo ah ay idinla shaqeeyaan oo habeenii maalinba ay idinla joogaan. Ciddii karaysa ee soo gaaraysa inay halkan idiin timaado oo ay caawiso guddigan la dhisay oo ay la samayso waxyaabihii ay ku shaqayn lahaayeen daruuriga u ahaa, hadday noqoto xaggii maaragtay community educationkii, hadday noqoto centerska sida loo horumarinayo, hadday noqoto sida teamska loo dhisayo, hadday noqoto sida counseling loo sameynayo amba loola talinayo dhibaatooyinka haysta bulshada dhinacyadeeda kala duwan, hadday noqonayso sida strategy development amba sida idinla diyaarin karaan istaraatiijiyadda horumarineed ee aad ku gaari kartaan mustaqbalka aad ku hiigsanaysaan. Waa diyaar. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ma doonay inaan kusii tagaan waqtiga aynu yar. Aad baan u appreciate garaynay, waan u faraxnay saa wax u qabsateen. Waxaan rajaynayaa in magaalooyinka kalena ay sidan oo kale insha Allah ay Maaragtay ay idinku daydaan oo horumarkan ay gaadheen ay sameeyaan, waa wax aad iyo aad ugu farxo. Aad baan idin hambalyeynaya. Shukr.
Waxaan u yeedhayaa xildhibaanka martida inoo ah ee golaha deegaanka caasimadda. Waa caasimadii dalka, waa xildhibaan qadarin inaga mudan, wuu ku ammaanan yahay, ku sharfan yahay inuu kulanka inagala soo qayb galo. Xaafadda Finlandna abaal bay u hayn doontaa. Waxau noqonayaa xildhibaan ka soo qayb galay.
Waxaan marka koowaad hambalyada ka siiyaa maayarkii maayarada caasimadda oo run ahaantii hambalyeynaya saaxiibkii Cabdishakuur Cidin oo maalmahanba ku sugnaa howlo balballaadhan oo GPLG ah. Mashruucana uu ka mid yahay mashaariicdii gobolkan ka qabsoomay ee uu fuliyey maayarku oo ah maamul daadejintii arrimaha bulshada. Sharaf weyn bay noo tahay run ahaantii marka aan ku hadlayo afka golayaasha deegaanada, maayarkii gobolka Saaxiil oo hawsha noocana qabanaya. Waxaan leeyahay ha ku daydaan maayarada kale ee dalku, waa hawl qiimo badan. Waxaan dareemayaa xaafadda iminka wax doonanaysay sida transparentka ee uu sameeyey. Annagu way ka gedisan tahay ka caasimad ahaanoo annaga xaafadamaha waa degmooyin, degmooyinkana waxaa magacaaba maayarka caasimadda, laakiin iminka waxa uu u socdaa Cabdishakuur sida uu idiin dhisaya. Marka loo eego Berberi waxa ay noqon kartaa laba degmo oo waaweyn ballaceeda iyo bulshadeeda marka la qiimeeyo. Waxaana magacaabi doona kuwa maayarada degmooyinka, maayarkiina ayaa magacaabi marka ay gaadho insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa wasaaradda daakhiligu inay degmooyinka magaalada dhexdeeda ee waaweyn inay magacowdo oo ay degmooyin u aqoonsato, waayo ballaciina iyo farihiina ayaa keenaya inaad degmooyin noqotaan. Sharaf weyn bayna run ahaantii tahay sida transparentka wax loo doortay. Waxaan hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xaafadda ee la doortay ee ay doorteen shacbigoodii. Waxaa kaloo aan hambalyeynayaa kuwii kale ee tartamay ee sida transparentka ah u tartamay ee looga badiyey ee hambalyeeyeguna. Ummadi waxay ummad ku noqotaa markay gacmaha isqabsato, marka ay ku dhiirato horumarka iyo horusocodka, markay isu tanaasusho. Waxaan dareemayaa inaad wada socotaan, inaad isku mid tihiin, inaad gacmaha ishaysataan. Marxalad kale guurtaynu geli doonaa insha Allahu tacaala. Dalkuna waxa uu gelayaa tartan sidan oo kale oo dimuqraadiya oo loo kala badin doono, loona baahan yahay in la isu hambaleeyo. Markaa waxaan kula talinayaa reer Berbera inay taageeraan waxqabadka iyo horumarka sidaa u taageerteen iminkaba maayarkiina oo muujiyey horumar fara badan, sida aan ka dareemayo magaalada Berbera oo waddooyin fara badan oo madmadow ay ka muuqdeen oo qaarkood saaka la xaarayay. Xilligii uu maayarka noqday iyo xilligii uu ka horreysay ee aanu Cabdishakuur maayarka ahayn gaab weyn baa u dhexeeya. Fooqaq waaweyn oo aa dhisteen baan ayaan soo maray oo xafiisyeedin ah. Waddooyin fara badan oo magaalada daafaha uga baxay baa ii muuqda. Waxaa ii muuqda arrimo fara badan oo kale oo bulshadu ay leedahay oo la dhisay, ama ha noqoto xaggii waxbarashada, ama ha noqoto xaggii caafimaadka, ama ha noqoto xaggii biyaha. Waxa weeyaan taageero fara badan iyo bulsho fara badan buu maayarku ku haystaa. Waxaanuna rajaynaynaa taageeradiisa uu haysto inay ku muuqato uun sida uu wax u qabtay. Ummadina waa ta taageerta cidda wax u qabatay, soo saa maa? Horumarkaa taageersantihiin, horumarkaasna Kulmiya ayaa ku suntan. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharaf weyn bay maanta noo tahay, runtiina farxad bay tahay inaanu markhaati ka noqonno ilbaxnimada iyo bisaylka dadweynaha reer Berbera, ilbaxnimada, bisaylka iyo dadaalka maamulka heer degmo ee arrintan maamulaya iyo maamulka heer gobol ee halkan fadhiya iyo ee har iyo habeenba la garab taagan. Markhaati baynu ka nahay arrintaa, farxad weyn bay noo tahay. Waxaynu markhaati uga dhignay maamulkii gobolka iyo degmada iyo ciddii kale ay khusayso iyo bahda saxaafadda in dowladda hoose ay danaynayso ilaa iyo ka qaybgalka iyo hagaajinta iyo iskudubridka maamulada xaafadaha magaalada Berbera. Taasi waxay tusaysaa saynu haniya bilheeg kuna inaan u shaqayno ummadda. Farxad weyn bay noo tahay. Waxaa kaloo farxad inoo ah inaynu halkan ku dooranno guddi Aad raalli ka tihiin idinku, aad gacantiina ku doorateen si cadaalada oo sinaana oo xor iyo xalaala. Taasina farxad bay inoo tahay. Farxadda kale waxa weeye in guddiga aynu dooranay ay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ka yihiin wiil iyo gabadh. Taasina waxa weeyaan iyana waa misaal kale oo siyaasadeed. Waxaan filaya qoladii gender balance ka hadli jirtay inay arki doonaan in waxa weeyaan ilaa iyo maamulka heer degmo iyo heer xaafadeed Berbera ay bax tahay dooran karaysa haweenka. Haweenku waa lafdhabarka nolosha ummadda Somaliland. Waxa weeyaan waa hooyo, waa walaal, waa la garanayaa. Waxa weeyaan taasina farxad kale ayay inoo tahay. Guddida aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Shaqo badan baa u taalla. Xaafad cusub bay maamuli doonaan. Haddaanu maamulka dowladda hoose nahay, waxaanu ballan qaadaynaa shaqo badan baanu ka qabanay ilaa hadda, hadday biyogelin tahay, hadday masaajidadii tahay, hadday securitygii tahay, iyo hadday maxay tahay howlo badan oo waddooyinkii iyo ballaarintii ay tahay xaafadda. Waxaa kaloonu ballan qaadaynaa wax alla wixii kale imkaanada ka dhiman inaanu la garab taagnaano. Qorshayaal badan baan ugu talagalnay, waan la shaqaynaynaa. Waqti gaaban baynu joognaayo duhura, maamulkii gobolka iyo degmada ayaa harsan. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan kusoo dhaweeyaa guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aada ugu faraxsanahay hiiladii iyo hanaankii golaha deegaanka ee degmada Berbera ay ugu jireen inay helaan bulshadii soo dooratay adeegyadii asaasiga ahaa iyo qaabkii ay horumar ku gaari lahaayeen bulshadooda. Aad baan ugu faraxsanahay. Intaanan hambalyeynin guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyaha ku-xigeenka, waxaan aada u hambalyeynayaa aan ku faraxsanahay guddoomiyaha horta martida leeyahay ee xaafadiisu ka farcantay, ee xaafadiisa hore ee Burcashiikh laga reebay oo goobjoog ah, guddoomiye Cabdilaahi. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa sida niyadsamida ah, sida ugu faraxsan yahay, raalli uga yahay. Isaga sharaf bay u tahay magac maanta ina xaafadiisii ballaanay lasii gooyo, qayb kale laga sii faraciyo. Waxaa kaloo halkan fadhiya saddexdii guddoomiye xaafadeed ee xaafadda Barwaaqo iyo Daaroole iyo Wadajir. Intaa markaan ka gudbo, waxaynu wada arkaynay xaafadda ciddii bulshadaa joogta arrimaheeda aasaasiga uga shaqayn lahayd ee uga baadi dooni lahayd mas-uuliyiinta loo xil saaray inay u qabtaan in la doortay. Waynu ku wada faraxsannahay saaka, laakiin maxaa u yaalla iyaga? Ujeeddada keliya ee golaha deegaanku ka leeyihiin waxa weeye in horta uu qofkan doorto uu marka hore ciduu dooranayo inuu garto. Marka labaadna, maxaan ku dhahdaa, hantidan ummadda inuu isagu leeyahay muwaadinku inuu garto. Marka uu garto muwaadinku inuu isagu leeyahay, ayuu garanayaa xaqiisa halka uu marayo. Sidaa awgeed waxaynu doonaynaa inay bulshadu marka hore ay asaasiga iyadu ka soo bilaabanto. Marka hore qof baynu dooranaynaa, cid baa la dooranayaa. Hadhowto qofkii la doortay oo bulshada haddana maagaysa baad arkaysa. Bulshadii baa qofkii haddana maagaysa, way caayaysaa, weliba way aflagaadeynaysaa, weliba shaksiyaddiisa wax ka sheegaysaa. Iyagaa hadda soo doortay marka hore, qaabkay ku soo doorteen unbaa qaldanaay. Waxaa la doonaya in loo guuro qaabka saxda ah. Halkan waxaa ka muuqata inaynu kaga guurayno qaabkii qabaa'ilka ah, inaynu kaga guurayno. Waxaan maqalnaa Maraykan baa laga doortay hebel, Ingiriiskaa laga doortay hebel, isagoo marka hore Soomaaliyaba ka qaxay ayaa lahahdaa waa xildhibaano halkan inaynu kusoo dhaweynaa. Maxay dadkiina isku diinta ahayn? Maxay qofkan ku doorteen isaga? Maxay ka rabaan? Haddii nin qofkan doorana garan weyno, marka hore dooranaysaad xor tahay. Waa inaad garataa horta yaa dooranaysaa, waayo dantaada ma kugu jiraa qofkani. Hadhow maaha haddana inaad canaanato adaba afarta dhexda ka qiimto tahay, maan moodin, maan moodin maaha. Waa in laga guuraa, waa in laga koraa. Maan moodin, maan garanayn, waa in loo guuraa qofka bulshada. Marka siyaasadda halkan waxaa u furan albaabka dhalinyarta u furan weyn. Dhalinyarada waa albaabka u furan inuu marka hore xaafadda ka soo bilaabo Oo hal xaafadoo bulshadu ku nool yahay ay ku qanacdo marka hore inuu qofka yahay qof wanaagsan oo ummadda u adeegi karaa. Marka labaadna waa inuu xaafadihii kala kasbadaa, sida imika baa arkayseen. Haddana waa inuu degmadii kasbadaa, haddana waa inuu gobolkii kasbadaa. Markaasuu noqonayaa xildhibaan ay bulshadu jeceshahay oo waxay u dooratay garanaya, bulshadu waxay u dooratay ka sugaysana garanaya, bulshadiina waxay isaga ka sugaysa garanaysaa. Laakiin bulshadu markan hore qofka waxay ku dooratay ma garanaysa, qabaayil iyo tallaa iyo tallaa bay ku dooratay. Hadhowtana ma waxaasaa loogu jira meesha dee lagu oranaya? Ma aha. Bulshadu waa inay marka hore ka fiirsataa cidda ay dooranayso. Marka inagu golaha deegaanka degmada Berbera wuxuu xariiq u jeexayaa inay bulshadu indhaha kala qaado, inay halka santarkan iminka kharaabad buu ahaan jiray, gegi bannaan buu ahaa, maantana bulshada xaafadda ay tifacsanaysaa. Maxaa laga doonaya? Ujeeddadii laga lahaa maxaa ahayd? Golaha deegaanka wuxuu doonaya inay bulshadu indhaha kala qaado, inay bulshadu garato right-ka ay u leedahay, xuquuqda ay ku leedahay mas-uulkiisa. Ma aha macnaheedu bulshadu markay xaqeeda doonayso wixii lagu tabcay inay burburiso ay gubto dabsu dhan ma aha. Tusaale yar baan idin siinayaa. Inqilaabkii ka dhacay Turkiga maxaynu arkaynay, ka daawanay shaashadaha? Nin qof dhan oo arkaysa xoogga iyo muruqa ku yaalla ayaa kaaraha isu dhigayay. Muxuu doonayay? Inuu isagu kaarahana jiro oo bulshadani ku guulaysato, inay bulshadani sida ay ku caaniya nabadba maashay inay ku sii socoto, askari qoristaa inaanu qabsanin oo dadka sanduleeya inaanu qabsanin. Waxay doonayeen xorriyaddooda, cidda iyagu doorteen inay u joogto ay doonayeen. Innagana waxaa laynaga doonayaa ciddaynu jecel lahay inaynu dooranno, ciddan danteena iyo ku aaminayno horumarkeena aan u aragno inuu yahay qofkaasi, inuu yahay qofkii ummadda matalaya inuu yahay. Marka waxaan uga jeedaa oo aan ku soo ururinayaa doorashadan xaafaduhu, shanta xaafadood, sida uu sharci bay leedahay. Sharcigaa golaha deegaanka ansixiyey, wasaaradda arrimaha guduhuna way soo approve garaysay. Ilaa iyo wasaaradda arrimaha guduhu ay dhaqan geliso, dhaqangal ma noqonayo, waa dhaqangal. Markaa waxaa loogu dadejinayaa inaynu hanaan, waxaynu ku jirnaa hanaan dimuqraadiyeed. Doorasha imikada nagu soo dhow, soo maaha? Hadhow ha ku muusanaanin, may garanayna odhan, way kuu muuqataa ciddaad dooranayso. Qabaayil ha ku raacin, hantidiisa ha ku raacin, waxaad ku raacdaa adiga bulshadaada, danta bulshadaada muxuu kuu qabanaya. Musharaxiinta halkaa joogtaa mid walba wuxuu inoo sheegayaa wax. Waa inaan raacnaa, garannaa halkan ku raacayno. Waa inaan daryeelnaa oo ilaalinaa hantida maguurtada ee qaranka iyo ummadda ay leedahay, ilaalinaa. Haddaad hantidaada adigu aad leedahay u damqan weydid oo ninka gaadhiga GT-ga watee dhulka la dhacaya aad qabsan weydo, wallaahi inaad kaxaynay, ha kugu yimaado maarayihii kii xashiishka kugu dhiibi, maayarku ha loogu yimaado, noo dhig gaadhigayga, waad naga burburinaysaa, ilaa ay mujtamacu yidhaahdo. Ujeeddada maamul daadejinta laga rabaana waa intaa weeye. Maamul daadejinta waa maqashaan, waxaad ka maqashaan qaybta hay-adaha. Ma aha, ma aha. Annagaa idiin sheegayna dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu ku dhisanahay ee dalkeena aan u salaynay ayaa dhigaya maamul daadejinta. Ma aha waxay gaala innaga maanta inagu qasbaysa, ma aha waxay hay-aduhu ay nagu qasbayaan, ma aha. Waa wax dastuurka qaranku dhigayo, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinkaa dhigaya. Degmo waxaa lagu aqoonsadaa degmo. Marka waxaan imika waan maqlanaa marba degmaa la, marba degmaa la yidhi, degmada siida dhiida iida eeda ma aha. Degmo waxaa lagu aqoonsadaa oo wasaaradda arrimaha guduhu ku aqoonsanaysaa markay hanato adeegyada asaasiga sida caafimaadka, layrka, biyaha, waxbarashada, nabadgelyada. Nabadgelyadu heer degmeelada waa kuwan imika. Taliyaha qaybtu waa heer gobol weeye, taliyaha saldhiguna waa heer degmo. Isma jiro maamulku. Wixii ka ballaadha degmada si automatic waxaa loo wareegaya qayb, wixii maayarka ka gudba si automatic waxaa loo wareegaya barasaabka, heer gobol buu noqonaya. Wixii hoose waxa iskale bulshada iskale. Maayarku wuxuu leeyahay laba title. Maayarku Wuxuu leeyahay laba xil buu leeyahay. Mar waa guddoomiyaha golaha deegaanka, marna waxa weeyaan xubin ka mida dowladda dhexe oo waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa waa dhiisigii degmada weyn. Sidaa awgeed mar walba isagoo siyaasadda bulshadiisa ka turjumaya ayuu mar walbana waxaa laga doonaya inuu waafajiyo siyaasadda dowladda haddana oo aan ka imanin conflict, aanu ka imanin shacbigu inay dowladda ka hor yimaadaan aan dhicin. Waxaan ku soo ururinayaa, waan ku raagay, ujeeddada iyo hanka iyo hanaanka laga leeyahay waxa weeyaan haddaynu guddoomiye xaafadeed garan weyno bulshada xaafaddu waxaanu ka doonaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan u sheegaynaa, waxay u yaqaanaan inta miidiyaha loo yeedho xashiishka in la tuso, la yidhaahdo xashiishkii dowladda hoose nagamay qaadin, waxaan noomay biyo namay siinin. Waxay u yaqaanaan iyagu inay ceebeynayaan. Nama ceebeynay, sida waana toosinaysaa. Waxaa lagaa rabaa inaad tagto meel kasta oo xashiishku yaallo, inaad tagto oo dabadeedna aad meesha dugsigu ka dhalanayo, bulshada xanuunku uga imanayo soo eegto, intaanad kamarada soo kaxaysanin inaad xafiiska arrimaha bulshada ee dowladda hoose tagto oo maamulka gaarsiiso oo aad tiaado xashiishkiina lagama qaadin, nooma imanin, cashuurtaan bixiya, maxaa cashuurta layga qaadin inaad tahdo, adna way cashuur bixiya noqotaa. Halkaasaa la doonayaa inay ka hagaagto. Haddii nolosha asaasigana lagu canaananayo, qoladan saxaafadda waxay u yaqaanaan in maayarka la ceebeynayo. Nalama ceebeynayo, waana la toosinaya. Diyaar baana, raalli baanu ka nahay. Haddaa isleedihiin way ka xun yihiin, kama xumina, raalli baanu ka nahay. Bilaacadda, hooyada saribadda fadhida, nadaafad la'aanta, meel kastaba soo duuba oo noo sheega. Annaguna mulqaacaddaan la daba socon doonaa, burushkaan la daba socon doonaa. Meel kasta oo aad noo sheegtaan waanu xaari doonaa, waanu nadiifin doonaa, waanu hagaajin doonaa. Dadka tabaalaysan ee ku dhibaataysan magaalada gudaheedu xafiiska arrimaha bulshada ka warhaya, section bay leeyihiin ka warhaya. Guddida xaafadda waxaa la doonayaa inay war joogta ah, report joogta ah ay agaasimaha arrimaha bulshada u gudbiso xaalad kasta oo xaafadda ku sugan tahay, sida looga rabo leyrhku inuu soo gudbiyo oo biyuhu soo gudbiyaan oo caafimaadku soo gudbiyo oo xafiiska duqa laga helo. Saasaa laidinka doonaya idinkana. Guddigan waxaa u yaalla guddoomiyaha u yahay aad u tahay, waxaa kuu taalla hawl. Xaafad cusub baa laguu dhiibay, iskuulladii dugsiga hoose dhexaa lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa saldhig wuu kuu dhisan yahay. Wixii kaa maqana xaafadda u baahan tahay o dhan baa la doonayaa inaad wixii laga qaban karo qorshaha 2017-ka aad soo gudbiso, aad u soo gudbiso, iyagoo ururinayaa wixiina loo igmaday. Wixii aanan awoodi karinna laguma canaanto, wixii aynaan dhaqaalo haynina laguma canaanto, ceebna kuma lihin. Laakiin wixii ay awoodi karto ee dhaqaalaha degmadu in badan waxa dhagiina ka bata, waxay dadku isku khaldaan reer Somalilandna, waxay isku khaldaan dowladda hoose ee Berbera iyo dekedda Berbera isku khaldaan. Dekedda Berbera iyo kastarka Berbera dowladda dhexaa shaqo ku leh. Dowladda hoose ee degmada Berbera waxay la mid tahay dowladaha hoose ee degmada. Hadday dee ka dhaqaalo kororsan tahay, qaar ka dhaqaalo badan baa jira oo ka laba laamo, ka saddex laamo, ku shan laama, qaar ka badan tahay, qaar ka yarba way jiraan. Waxaa la doonayaa mas-uulkaas inuu wixii loo dhiibay ummaddiisa ugu adeego waxay noqotaba. Waxaanu idii ballan qaadaynaa wixii aanu qabanayna waanu qabanay, waqti xileedka iyaga anagoo ka faa'iidaysanaynaa waxaan u dadejinaynaa. Naftu waa ammaano, intaad xil ka baqanaysid ayaaba lagaa saaraya nafta wadee. Inta yaraad neefneefsanayso inaan bulshada iyada u qabanno wixii aan u qaban karino. Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha gobolka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maanta waxaan shirkan aan isku nimidnay ama doorashadan aan isku nimid, horta waa doorasho cadaalad u dhacday, sidaad la wada socotaan eed arkaysaan. Guddoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera culays saarnaa uu maanta iska ridayay, badh buu maanta iska yaraynayay. Maanta xilkaasi wuxuu ku soo wareegay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka la doortay ee xaafadda oo ka mid ah afarta shanta xaafadood ee magaalada Berbera. Maanta xil weyn baa saaran iyo ka qudhadooda. Maanta waxaa la doonayaa cadaaladda aad ku timaadeen meesha, een ahayn reernimada, een ahayn qabyaaladda, een qolo ahayn, een cid jeclaysi aan ahayn, inaad ku shaqaysaan, inaad xaafaddaa kaga warhaysaan, hadday tahay amniga, caafimaadka, waxbarashada, dadka baahiyaysan, dadka xanuunsanaya.
Cabdishakuur Cabdi, guddoomiyaha golaha deegaanku, shantii xaafadood qayb ka mida, afarta xaafadood horey maamul u lahaayeen, qaybtii ka midu maanta maamul daadejinta u sameeyena wuxuu iska tuuray culays weyn. Isagu wuxuu inii fadhiisanayaa xafiiska golaha deegaanka. Waxaa laga rabaa inaad u soo gudbisaan xaafad to xaafad, dhowr to dhowr, inaad u gashaan ood eegtaan dadka baahiyeysan, dadka jilicsan, dadka bilaa caafimaadka, dadka waxbarashada leh inaad u eegtaan. Ilaahay baan iga rajaynayaa xilkaa in lii dhiibay inuu nagu asturo. Maanta bulshaad damaanad qaadeen, xilkaasi waa xil aad u weyn, waa xil aad iyo aad u weyn. Xilkaas bal inaad uga aad inagoo Ilaahay iska aad dhowraya aad xilkaa aad uga soo baxdaan sidii Alla inagu ogaa aad u gudataan, inaad qabyaalad jeclaysi, nin jeclaysi aad iska ilaalisaan. Guddoomiyaha degmada Berbera waxaan ku ammaanayaa halkan, ammaan waa loo dhameeyo oo waxa la yidhi waddooyin waaweyn iyo istiriido. Ammaan maahina, waa shaqadiisii, waa shaqadii aad u igmateen, waa cashuurtii aad bixinayseen ayuu Cabdishakuur 100% inii geliyey dhulkiinnii, uuna ku ammaanan yahay. Wax meel kale oo niiga keenay ammaan lagu ammaano maahan Cabdishakuur, waa wixii aad u doorateen, aad u gimateen iyo cashuurtaad bixinayseen weeyi. Guddoomiyaha golaha deegaanku intii cid kale la siin lahaa ama cid kale lagu martigelin lahaa, tii uunbuu dhulka inii geliyuu inii muujiyey. Ininkana waxaa laga rabaa inaad ilaashataan. Maanta waxaa la leeyahay mudaaharaad yar baa dhacaya, waddadii intaas oo milyan ay gashay waxaa lagu shidayaa taayir, beritoona burbur baa ku imanaya. Bal inaan waxyaabaha ka waantowno. Shacbiga reer Berbera aad iyo aad baan u ammaanayaa. Doorashadaa maanta ka soo bilaabantay seeska ka soo bilaabantay shacbiga Somaliland oo dhan wax weyn bay ka beddelaysaa. Ilaahay idankii waxaan u rajaynayaa dadweynaha reer Berbera siday gacmaha isku haystaan ay sino maanta cadaaladda halkaa ka bilaabantay waxay la mid tahay qodobkii labaad ee Somaliland ka hirgala maanta. Qodobka koowaad wuxuu ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo mar qurahaatu uu yidhi aniga maanta xilka waa ka daadegaya, la soo doorta madaxweyne cusub. Weli lama arag madaxweynayaasha Afrikaanka ah nin kursiguu ku fadhiyay yidhi waan ka degayaa, loo soo doorta madaxweyne dalka. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa maanta dadweynaha reer Berbere ee xaafadda shanaad ee kusoo biirtay oo guddoomiyihii iska soo dhex saaray. Xildhibaanka wuxuu yidhi magaalada Hargeysa waa degmooyin, degmooyinkana waxa soo doortay buu yidhi guddoomiyaha. Ta laga ordaya waxa weeye guddoomiye degmo lagu soo doorto, guddoomiye degmo oo adigu aad doorato ood la xisaabtanto wax ka weyni ma jiro. Guddoomiye degmo lagu soo doorto hadal iyo waxa taagnaan uun buuq, laakiin guddoomiye degmo ood adigu gacantaada ku dooratay hadduu wax kuu qaban waayo in adigu gacantaada aad ku riday, waa ta aanu Ilaahay ka rajaynayno. Aad iyo aad baan inugu ammaanayaa. Abaar baa dalkeenna ka jirta. Ilaahay roob caafimaad qaba Ilaahay waxaanu ka barnay, Ilaahay raxmad caafimaad qabtaanu ka barnay. Ilaahow roob caafimaad qaba, Ilaahow, Ilaahow raxmadaadaa lagu dhargaa. Ilaahow dad iyo duunyaba maanta dadku way liitaan baadiyaha iyo meel kasta oo waddanku inala qabaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay roob khayr qabaan ka baryaynaa, Ilaahay roob khayr qabtaan lagu weydiisana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.